Sheekh Shariif, adaa ugu koofi dheer Hawiye, ugu awood roone, waa inaa Xasan la dagaashaa meesha ka saarta. Micnaheedu waxa weeye adaa Abgaala, Abgaal ha islaam kale. Waxaan u qaatay xalay baan waxaan ka seexan waaye hadal Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahdi uu reebay oo ah tol beelay aniga Caydiid wax la kala celiya. Sheekh Shariifow, adigii Xasan wax idin kala celiyaa jiraay. Beesha Habargidir hadday dhul ku dagaalamaysa, say beela ku dagaalamaysa. Sheekh Shariifow, kursiga Xasan Sheekh inta dishid kursiga inaad fuli waa ogta. Sheekh Shariifow, waa og tahay Xamar saarta u dhisan ayaa nimanka fuustada kugu soo reexaya. Waxay leeyihiin adduunka waa in magaalooyinkeega magaalo madax laga ficil la'aantu waxa weye waa laisku cadaabaa. Ficil la'aantu waxa weye waa lagu duloobaa. Annaga kama aana shaqaynayno qabiil, mana samaynayno, laakiin dushayada in Sanyare iyo rag la midi ay nagu yidhaahdaan oryaada reer hebel baa tila isdila, waxay nagu tahay lafadil. Nabadda Muqdisho iyo hantidayada ku maslixi mayno niman gobolladooda soo dhisa. Beesha Hawiye intayada damiir kale, intayada garanaysa ee haddii la waxa loo jeedo, intayada garanaysa dagaalada sokeeye dhibkaan ka dhaxlay, intayada garanaysa hantida noo taalla, intayada garanaysa annaga walaalaheen waxna kala gaaray, intayada garanaysa gobonimada iyo sharafta waxay tahay, intayada garanaysa dignitiga iyo dowladnimada waxay tahay, xabadna qaadi mayno, dagaalamina mayno, dowladdan difaacayna. Anaa idiin ballan qaaday inaan xabad la ridin. Waa ka damiir badanna in haddii Ilaahay ku roo yahay aan fahmi weyno Sanyare iyo rag lamida. Waa ka damiir badannahay in 2025 xabad xamar laisku kaayay.
Waa hagaag daawadayaal, Wasiir Axmed Shire Falagle ayaa maanta istuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho igula sugan. Waxaan rabaa wasiirka inaan wax ka weydiiyo oo aan ka wareysto xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo toddobaadkii lasoo dhaafay xiisadii ay ka dhex dhalatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Xalana waxaa lagu guuleystay in la baajiyo mudaharaad ay iclaamiyeen mucaaradku oo maanta oo Sabtiga ah la filaya inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, sidee u aragtaa xiisadan cusub ee soo kala dhex gashay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta khiyaarta isku xil saartay inay arrintaas ka hortagaan, ama xildhibaanna ha noqdaan ama duqey ha noqdaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Ajar iyo xasanaad Allah in ka siiyaan leeyahay, sharaf iyo karaamana waa mudantihiin khiyaartii arrintaasi ka khiyaaraysay. Arrinka kan wuxuu isoo xasuusiyey markii steeshinka Wardhiigley nimanka odayaashaahu ay weerareen. Markaan le ay weerareen, waxaan u jeedaa waxa weeye maalinta dhow haddii isbitaalka Digfeer ama isbitaallada kale iyagoo booqanayo dad dhaawaca booqanaya la xabadayn lahaa, waxaa la odhan lahaa see u aragta, sababto xaqay u leeyihiin inay haddii Ilahay ku yahay dad soo booqdaan. Wixii meesha ka dhacna dowladda, dadka aan joogin dowladda waa looga sheekeyn karay. Hadday soo booqdaan meelaha ay leeyihiin dad baa laga qaaday, loo qaateen bay ahayd. Laakiin station police oo qof criminal ah oo dad dilay, kuwa dembiye tuwa galay, kuwa dembiye kala galay ay ku xidhan yihiin, nidaamka reer magaalnimada ah, nidaamka dowladnimada ah, nidaamka qofnimada ah, macquul ma ahan ee niman waaweyn oo dalka xeer ka soo qabtay oo ninba 10 baabuur technica wato inay yimaadaan saldhigga oo ay sabab ka dhig waa nala xabiday. Saldhigga hubka yaallaa wuxuu u yaallaa wixii lala yaaba in looga difaaco maxaabiista. Saldhiggana waxaa imaan kara dadka ku xidhan eheladooda oo ama raashin u wada ama haddii Ilaahay ku yahay qofkii jira kaniin u wada. Qofkaasu waa wax la yaqaano, ama hooyu noqda ama aabbu noqda ama walaalu noqdaa. Dadka xirxiran hadday jiraan dad la hadday jiraan daday rabaan in wax laga yidhaahdana, meelo la tagaa jira oo looga hadlo oo qofkaasi ama si ama ha noqoto haddii Ilaahay ku dembi baarista ama ha noqoto maxkamadaha, ayaa waxaa la dhihi karaa qofkaasi dembi male, waa hebel, waa sidaas. Laakiin niman tignika wata oo ugu yaraan 30 gaari wata steeshinka yimaadeen, waxaa markhaati kugu filayd sida ay u xishoodeen boolisku oo ay naftooda u badbaadinayeen.
Waxaa markhaati furay ra-iisul wasaare Roble. Wuxuu yidhi waxaan u jeeday taliyihii gobolka Banaadir Cali Macali Mahdi oo cararaya, ishaydu qabato oo ganjeelkii inta gala xiranaya. Bal eeg hadda, taliyihii gobolka Banaadir oo hub haysan oo xaq u leh wuxuu inta u cararay albaabka u xirta waxa weeye in la kala badbaado, inaysan dilinin, inuusan asagu waxba dilinin. Oo waxa uu ku ammaanaya taliyuhu oo uu aada ugu ammaanan yahay, aan ku ammaanayo oo leeyahay dowladdu inay tixgelisaa mas-uulka noocaas oo kalea. Markay sidaas tahay, maalin ka hor waxay xasuusisay, aan idhaahdo yaan maalin ka hor aan geline, waxay xasuusisay weerarkaasi station ka dhacay waagii unada waftiga Cabdullaahi Ciise hogaaminay ay aadeen maalintii United Nationka waftigii xorriba raadintu ay tageen oo ballantu ay tahay Soomaaliya in miiska la saaro in gobonnimo qaadato, oo 65 sano ka soo wareegtay, ayaa waxaa is abaabulay Talyaaniga iyo baro Talyaaniga. Waxay weerareen xarunta SYL ee isku rara ku tiilay. Waa maalinta loo bixiyey Ha Noolaato, calaamadana looga dhigay dhagax tuur. Halkaas dad badanaa ku dhintay. Gabdhihii mashxaradayey, dowladda u mashxaradayey, ee Hawtaaka ka mid a falaara ku dhacdaata la yidhaahdo, waa gabdhihii maalintii booliska u mashxaradayey oo inay wax difaaceen u mashxarada ee Saacid lahaa, annagay nala socdeen oo annagay noo mashxaradayay. Waxaa lagu aadiyey khudbaddii madaxweynaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ka jeedinayay, iyadoo la rabo in lagu muujiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dowlad ka soo tegin. Waa arrin cadow soo maleegay, waa arrin ay soo maleegeen kuwa mar walba fuusada ku soo riixa in dowlad la waayo, oo aan 10 jeer ka soo sheekeeyey. Waxaad og tihiin maalin ka hor hoteelka Jaziira bannaankiisa iyadoo la gelayo shir lagu ballansayay ayaa kaamirooyinku yaaleen, ayaa xildhibaan Sanyare oo reer Mudug ah oo reer Puntland waxaa la weydiiyey, adoo Farmaajo la sawiran ayaa la arkay, ka war Farmaajoa? Wuxuu yidhi anugu ololeynayaa Farmaajo, annagaa ridnay. Guddoomiyaha gobolka Mudug u ahaa ee Puntland markii Farmaajo la ridayo, isagoo dadkaanu rabaan dadka u sheegaya dadka Muqdisho wey ayaa anagu ridnay, haatan annagaa soo celinayna. War cad oo duuban oo aan dacayad ahayn wey. Soomaalida waxay taqaanaa markii war la sheegay inay yidhahdaan ree hebelaa ujeedaa iyo hebelaa ku dhegan tahay iyo xildhibaanka waa saaxiibkay. Waraan soo dhegaystay oo fideogiisa la helayo warka aan sheegaan nimaa u quuramaa inaan been fartiimo. Hoolka markii la galo wuxuu yidhi, war Hawiyow, waa fislo xildhibaan qaran wey, war Daaroodow, horaan u sheegay, way nagu adagtahay inaan idhaahno saas iyo saas, waa laga yaabaa inaan si kale u doodno. Hawiyow, Sheekh Shariif adaa ugu koofi dheer Hawiye, ugu awood roone, waa ina Xasan la dagaashaa, meesha ka saartaa, waa ina Xasan la hadashaa, ma ah waa in Xasan lala fadhiistaa, ma adaa xigta u ah. Macnaheedu waxa weeye adaa Abgaala, Abgaal ha islaayo. Sheekh Shariif Ilaahay kuma duwin inuu arrintaas ka cadhoodo oo maskaxdiisa kuma soo ridin ninka uu ku soofaynayo dad saa xiga hadday qabiil noqotay, ilaa xildhibaan qabiil buu ku dhuftay magacee. Xasan Sheekh in Hawiye rido oo Hawiye waa nin Hawiye, Hawiye hal loo rido ayuu hortooda ka yiri. Munaasab ma ahayn hadal xildhibaan qaran, ma ahayn hadal Soomaaliyeed, ma ahayn. Kuwii qaatana waa ka liiteen. Sheekh Shariif booska in looga riixo Farmaajo madaxweyne noqdo ayuu banaynaya. Farmaajo anu madaxweyne uma diidani, inaan asxaab nahay, inaan saaxiib nahay. Sida muuqatana hadduu soo noqdo, anigu dadka mucaaradka mahay, laakiin waxaa jira in la sheego wey. Waana ku ammaanan yahay inuu haddii Ilaahay bannaanka ka joogo siyaasadda waalana meel u socota la aqoon.
Qofkuna hadduu xil qabto ama wax xumaan karaa ama ficnaan karaa. Nimankaas marka steeshinka weeraray, dhibaatada geystay, ee mashaakil geystay, ma xisaabin sharaftooda, mana xisaabin sharafta dowladda, mana ay xisaabin sharafta dadka iyo deegaanka. Qari guur bay ahayd runtii ku ahayd. Haddiise shartoodii dad ka hortaga oo joojiye la helay, Ilaahay baan u mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan sheego xalay okela waxaan u qaatay, xalay baan waxaan ka seexan waaye hadal Ilaahay ha u naxariistay Cali Mahdi uu reebay oo ah tol beelay aniga Caydiid wax la kala celiyaa weyn. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, adigii Xasan wax idin kala celiyaa jiraaya, waxaan idin kala celinaynaa. Habadaha aa u wadato Sheekh Shariif, rag baa hore u seegay wax Soomaali wada leedahay inaad aad isku adigu aad ka dhigto wax Abgaal u dhexeeya, horaa loogu khasaaray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saciima oo dalka hogaamiya oo dadka hogaamiya, Majeertona cidna ku haysan ayaa barqadii dilay. General Caydiid oo Muslim iyo gaalaba taariikhdu ay gashay, dalka Soomaaliya o dhanna la wareegay, huwantii Maraykanka hogaaminaya dhul ku jiiday, libaaxa saka la taabtana markay ismaacaate darireen ayaa la dilay, Habargiiraa dishay. Maanta Habargiir siyaasadda dowladda waxay ku leedahay 19 cod markay u badato. Tala midaysana waxay ku leedahay Saybiyaano iyo Haanta Dheer iyo Tarbuunka iyo Shirkolo wey dhulka ay dowladda ka deganeed. Dhammaantoodba dowladda waa loo baneeyey. Nimanka Sheekh Shariifka ku garab taagan, haddii adigu garab taagan yihiin, maxay Saybiyaano u difaaci waayeen? Maxay Haanta Dheer u difaaci waayeen? Maxay Tarbuunka u difaaci waayeen? Maxay Shirka u difaaci? Waa maya. Markay u badnaato waxaan is leeyahay waxa weeye adiga ku guwaabinaya si Abgaal isku laayo. Waxa ugu weyn oo dad badan ay wadaanna waxa weeye haddii Abgaal islaayo, madaxweynahana waa lagula tartamayaa. Brograamka Soomaalidu ay iska dhaadhiciso ah haddii laakiin ayagu madaxweynaha noqdaan meeshu ka baxaya. Ninka ka saarayaan Xasan Sheekh maana waa Sheekh Shariif. Markaa saas leeyahay anu Abgaal mehe, laakiin waxaan saas u leeyahay jiridda Hawiye waa Abgaal, jiridda Soomaaliyeedna waa Abgaal. Ee hooska iyo nuxurka haddii Ilaah ku ruu yahay Soomaaliya dulqaadka lehna waa Abgaal. Hadday iyagu diriraan oo Xasan aad kula dirirto, haddii maxaan ku dhahdaa, Sheekh Shariifow waa nin Wacayslaa, amaba aad waxa ka shaqaynaysa ay tahay Siinay macallin dhiblaawa degan, agoon yarma degana, haweenka aa leedahay iyo odayaasha aa leedahay soo baxa, waxa weeye macallin dhiblaawe. Waxaan is leeyahay macallin dhiblaawe waa dad taariikh leh, waa dad ilbaxa, waa dad haddii Ilaahay kuriya soo jireena, waa dad madaxi ka dhalatay, waa dad in waagu baryahayo og ku soo bixi maayaan meel ay madaxdeeda yihiin inay majada iska dhigaan. Mana u malaynaayo haddii Ilaahay ku inta soo bannaan baxaan inay haddii Ilaahay ku ruhay Siinay oo heshiis laga gaaray oo guul ka gaartay inay ku daafaynayaan warka uu wado Xasan, maxaan ku rahdaa, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu sidaa u socdo, aniga dadkii aad u taageersanaa ahaa Sheekh Shariif waagi hore. Warka aan ka sheegayana waxaa ugu geeri, waxaa ugu dambeeyey tii u dambeysay xalay oo u dambeysay waxaa la xiray odayaal. Odayaasha la xiray Sanyare iyo dad kala midi, odayaal Hawiye u yaqaanin ama odayaal Abgaala intuu soo fadhiiso xil nabadoonnadaydii ee harti Abgaala la xirxiray ama haddii Ilaah ku agoyar. Marka hurda iima taallo, waa qabyaalad cad wey. Yuu ugu goodinaa, yuu la diriraa? Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego, ama nabad ama haddii Ilaahay ku ruu yahay odayaal ha dhex galaan ama ha laakiyo. Anigu nin Habargidiraa, beesha Habargidir hadday dhul ku dagaalamaysa Saybiyaana ku dagaalamayna, hadday dhul ku dagaalamaysa Haanta Inaan ku dagaalamaysa, hadday dhul ku shirkaan ku dagaalamayna. Dhulkii dowladda waa wareejinay, dhulkii dowladda ama hana ka gardaraa ama ka dowladnimadan ka doorbidna. Dhulkii dowladda wax ka doorbidnay in Xasan Sheekhu talada hayo ma caliyeysanayno.
Mana ruugayno Dayniile iyo Mursade, rag adag oo fahamsan sida wax u dhacayaan ayaa dowladda ugu jira. Oda dhaqameedyo taladu ka go'dana waa leeyihin oo fahmi kara fuustada Sanyare iyo rag lamida ay riixayaan. Ayagana ayaga intaasa u daynaya. Waxaan leeyahay halhayska Cali Mahdi ee ahaa ani Caydidoona kala celin waaye, Sheekh Shariifoo dhegeyso, Sheekh Shariifoo ku dhaqan, Sheekh Shariifow kursiga Xasan Sheekh inta dishid kursiga inaad fuli waa ogta. Sheekh Shariifow waa og tahay Xamar saarta u dhisan ayaa nimanka fuustada kugu soo reexaya. Waxay leeyihiin adduunka waa in magaalooyinkeega magaalo madax la geeyo. Ficil la'aantu waxa weye waa laisku cadaabaa, ficil la'aantu waxa weye waa lagu duloobaa. Annaga kama aana shaqaynayno qabiil, mana samaynayno, laakiin dushayada in Sanyare iyo rag la midi ay nagu yidhaahdaan oryaada reer hebel baa tila isdila, waxay nagu tahay lafadil. Waxay nagu waagi hore waa nala xaban lafadil, waagi hore waa nala xaban jiray, sababto wax layskama duubi jirin. Waxayna dhihi jireen haddii Ilaahay kuu loo yahay annagaa inka aqli badan, annagaa isku keen diray. Waa ogtihiin Cali Mahdi iyo Caydi markay dirirayeen Boosaasaa waa Xasan Abshir waxay ka soo lahaayeen xaggee ciidan idiin soo marsiinaa? Waa tuu generaalkii Cirfiid lahaa, cir iyo dhulba annagaa degan, meel Cali Mahdi ciidan usoo marsiisaan ma leh. Xamar dhexdeeda Asayara wuxuu idin leeyahay waryaaya dirira, oo weliba Abgale Habargel inaan loo dirinayn waa ka samreen, inaan dagaal Abgale Habargel dhexay waa ka samreen. Abgal dhexdiisa Sheekh Shariif la dagaal waa ka koofi dheerta, waxa weye harti Abgaala taa wey. Runtaa idiin sheegaynaya. Haddaad marka aad u lafa sheegato Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya, waxaad ogtaa taariikhdu meesha gelaysa ogtaa. Waxaan leeyahay salka dhulka hala dhigo, dowladnimada Soomaaliya ula simanna, dalka Soomaaliya ula simanna, laakiin nabadda Muqdisho iyo hantida yada ku maslixi mayno niman gobolladooda soo dhistay. Nin Hawiyaa ku maslixi maayo. Beesha Hawiye intayada damiirka leh, intayada garanaysa ee haddii Ilahay ku waxa loo jeedo, intayada garanaysa dagaalada sokeeye dhibkaan ka dhaxalnay, intayada garanaysa hantida noo taalla, intayada garanaysa annaga walaalaheen waxna kala gaaray, intayada garanaysa gobonimada iyo sharafta waxay tahay, intayada garanaysa dignitiga iyo dowladnimada waxay tahay, xabadna qaadi mayno, dagaalamina mayno, dowladdaan difaacayna, kuwa dowladda noogu jiraan garab istaagayna, macawsyaheena annagoo wadanan xabadda qaadanayna oo dowladda difaacayna. Qof iyo labo iyo saddex waxa ay rabaan iyo wax ay midna ka hadli maano, laakiin anaa idiin ballan qaaday inaan xabad la ridin. Waa ka damiir badanna in haddii Ilaahay ku roo yahay aan fahmi weyno Sanyare iyo rag la mida. Waa ka damiir badannahay in 2025 xabad xamar laisku kaaya dhiibo. Waa ka damiir badannahay inaanu dib ugu noqonno wixii aan soo dhaafnay. Waa ka damiir badannahay inaan ogaan weyno cadowgayaga. Ragga fusoo soo raacaya Sanyare ee ka midna waxaa leeyahay Soomaalinimo haddaan ku wada joogi weyno, kuma wada joogayno inaad isku haydirtaan. Taasaa idin leeyahay. Hadday idin deeq weydo inaad qarannimada Soomaaliya nala difaacdaan aan dulna ku wada joogayno, kuma wada joogayno dulmi iyo reero. Taas adinkuna ogaada, sidaasaa anugu leeyahay.
Waay wasiir, hadda sida muuqata dowladda waqtigeedu weli ma dhammaan oo dhowr bilooda u hartay. Maxaa keenay in hadda sidaan dhan mucaaradku ay isugu soo baxaan oo banaanbax sameeyaan oo saldhigyada tagaan oo maxaa soo kordhaa la dhihi karaa? Xilliyadii hore sidaan ma dhici jirin.
Waxa weeye xilliyadii hore dad mabda ayuu eliya ku socda oo ulajeedadu tahay yaan doorashada wax lagu darsan, oo haddii Ilaahay ku roo yahay aysan meesha imaanin hanka ay lahaayeen inuu dib u dhaco bay ku salaysnaan jirta. Tani kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay nimanay u haystaa inay ka aqli badan yihiin gadaal ka fadhiya oo hab qabiil iskaga horkeenaya dadka. Waa sheekadan sheegayo, hab qabiil iskaga horkeenayaan. Wax qarsoon anigu aan ku dacaydeynaya maaha. Hoolka ay fadhiyeen wuxuu leeyahay Sheekh Shariif oo Xasan la dirir. Maxaa Sheekh Shariif keligiis Xasan ula diriraya? Maxaa Hawiye ula diriraya Xasan? Haddii lala diriraya Xasan, inta kasoo horjeeda hala dirirto, laakiin qabiil in la sooco liidnimay nagu tahay. Waxay nagu tahay gabadheenu guur ma leh haddii Ilahay kuli waxaa saas la sameeyo. Marka ma ahan mucaarad, ma aha, waxa weeye waa biyo kaba dhibcaan La rabo taariikhda in la geliyo haddii Ilaahay ku ruu yahay annagaa Hawiye isku dirnay, annagaa aqligooda ah, annagaa magaalada Muqdisho baabinayno. Ma qaadanayno, mana qaadan doono.
Sida hadda muuqata ee guddiga dhexdhexaadinta ee odayaasha iyo xildhibaanadu ka mid ahaayeen waxay ku guuleysteen in dib loo dhigo banaanbixii muddo 9 maalmood ah. 9 maalmood kadib maxaa dhici karaa isleeda?
Ama 9 ha loo dhigo ama 10 ha loo dhigo, warku waagii u tanaagada ahaa oo uu ahaa saasaa la yidhi, dadka waa la qaldi karay, dadka waa la qaldi karay. Magaalada Muqdisho markay kala googo'ayso, xaafadaha u kala go'ayso, oo marna aanu ahayn Habargidir Abgaal, marna aanu ahayn maxkamado iyo heblaayo, marna aanu ahayn kala xaafado xaafado, raadiyaasha iyo telefishinada iyo arrimo waa yaraayeen iyo moobilada fiican iyo war waxaan ku dagaalgeli jiray cadowba halkaa ka soo socda, kee hebel baa idiin soo socda. Maantay qof walba moobilkiisa ugu jirtaa dulmiga meesha laga wado. Qof aan maanta dhegaysan male haddii Ilaahay kuu yahay Sanyare. Dadka iyagu Sanyare Xamar kuma dumin karo inta Xasan Sheekha tagaan wiilashaan. Haddii Ilaahay wiilal kale anigu uma jeedin. Wadaadkan Sheekh Shariif waxaan leeyahay intaas ha kugu filaato ceeb iyo cayr, geeri dambe hana gelin. Dagaalka iyo abaabulkuna wuxuu ka socdaa haddii Ilaahay waxa laga abaabulayaa saddex qaybood wey. Saddex qayb wax loogu wax u asteeyey. Bal fiiri ilhaanta tarbuunka marka lagu leeyahay maaha gooma Habargidir ha timaado wa, Daynina Murse ha yimaado wa, Siinayna Abgaal Wacaysle ha yimaado wa, Abgaal kale wax ka foge. Waxaa loogu soo gambanayaa oo Siinay loo Sheekh Shariif u calaamadinaya Baar Sanca maageeyo, Kaaraan maageeyo. Wuxuu u samaynayaa marka hore islaamaha la dilaayo ee suuqa yaalyaala Wacaysle dhexdiisa ha noqdaan, koofi uga dhiganaya. Laakiin macallin dhiblaawe oo indhihii Wacaysle ah in koofi laga dhigto waxaan aad waa aad uga xumahay. Iskana jiraan leh hadday weyday in la isku xurmeeyo mid kore. Marka waxaan ku leeyahay maanta maalintii nala siri jira ma aha, maalintii la isbeenfartiimi jira ma aha, maalintii la oran jiray haddii Ilaahay ku roo yahay, haddii Ilaahay Hawiya turu baray ma aha, maalintii daab madoobe nala oran jira ma aha. Dalka iyo dadka haddaan xishoon jiray, haddii damanaan nala ku xami jiray, haddaan dhiifoonna hal xaba haddii nala yahay shan baan dadka leena, dowladnimadana dadka kama xigno. Haddii Ilaahay ku roo yahay Xasanna hal sana u dhiman, Xasan hal sana u dhiman. Marka hal sana dhamaato ninkii haddii Ilaahay ku rooya wuxuu la yimaado garbaa loo leeyahay in la yidhaahdo naga garba. Laakiin xaggee taariikhda ka gashay nin hal sano iyo ka badan u dhiman tahay in la weeraro oo haba la weerare, loo la weeraro station la weeraro? Saaka madaxtooye hadday weerari lahayn, haddii isbitaal loogu imaan lahaa, haddii dhulku loogu imaan lahaa, waa loo qaatay wey. Taariikh cusubay noqoneen. Waxay noqoneen stationka Wardhiigley wuxuu noqonaa meel fadhi ku dirirada mustaqbalka ilmaha iyaga iyo ilmaha Sanyare ay isku xifaaleeyaan oo yidhahdaan maalintii nimankii weeraray saldhig maxaabiis ku xiran tahay Hawiye ahaayeen. Intaasay ka rabaan. Laakiin kuwii xalay ka hortegay waa mahad celinayaa. Waxaa la filanayana waxaa weeye guul baan filanaynaa, diyaar baana unahay inaan nin walba uu dadkiisa qabto. Haddaan annagu waa ku celinaa oo ku celinaa, laba qof Habargidir la heli maayo. Dowladday wada raacsan yihiin, taageersan yihiin, dowladdaanu saraakiil ku leenahay, dowladdaanu garbaheedii nahay, dowladdaanu aqli hal xaba haddaan nala siino dhulka iyagii waa dhiibna, dowladda waa siin. Waxaan u siinay dowlad jecli ee nala kama xoogi karo. Waxaan bixinay haddii ilaahay ku dhiiggeygaan bixin ayagoo dalna ka laayaan dhale ka soo qaadna fuusta uu ay soo riixayaan sayaray rag la midi. Dagaal laguma gelin karaan, dagaal laguma gelin karaan. Mursadana waa curadka Hawiye. Dagaal daynayna dagaalka abaabuli maayaan. Waxay leeyihiin dad wax garta, waxa ay rabaan afarta idaacadda timid maahan, waxa ay rabaan anigu waa oga. Waxa weeye dhulka laga hadlaayo inay dowladda kala hadlaan, dowladdana xaqay ugu leeyihiin in dowladdu inta u tagto ay ka garbaxdo oo la hadasho oo la fadhiisato. Madaxweyne hadduu yimaadana kulliba qorshahaas waa la gelaya. Aw shiikhaa soo haray, shiikha dhul laga barakiciye ma leh. Haddii Ilaahay ku roo yahay warka waa loo sheegay ee war cusub wata maahan.
Fideogay ku duuban tahay, taariikhda gashay xalay 100,000 oo jeer baa la sheergareeyey warkii ahaa Sheekh Shariif dagaal, waxaa Sheekh la dagaalan. Marka hala kala xishoodaan leeyahay, waa la kala xishoodaan, lama kala aqli badna. Xamara dagaal ma ka dhacay haddii wax kasta ku xidhmaan, mana suruudo, maan ka guurra intaan ku dagaalamayno. Xamar dagaal nooguma harin haddii hawiyana Xamar inaan isqabaqabsano dagaal nooma harin, dhiig nooma harin, inaan isdilla nooma harin. Ku cimri qaata Cali Mahdi hadalkiisa, ku cimri qaata ee ahaa ani Caydiid tol baa weyn, ku cimri qaata Cismacaato iyo Cabdi Qibdiid ee ninkii la odhan jiray Caydiid. War ma waxaan saaraanaynaa fuusta niman soo riixeen? Ma saaraanayno, mana saaraan doono. Ookiyaalaha u wada gashanaynaa, waxaana leenahay calaamadaasaana tusaynaa.